Mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko ayaa ka hadlay sida ay uga howlgaleen islamarkaasina uga taxadareen khasaare ka dhasha korontada xilligii roobka, maadaama ay maalmihii u dambeeyey magaaladaasi ka daayeen roobab lixaadle, iyagoo sidoo kalena raaligelin bulshada ka siiyey hakad ku imanayay adeega leydhka ee shirkadaasi bixiso. Maariyaha shirkadda leydhka Heeko, Khadar Jibriil Aadan, oo ay weheliyaan maariya ku-xigeenka shirkadaasi iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadaasi, ayaa sidoo kale baaq dheer u diray dadka isticmaala leydhka inay ka feejignaadaan halista uu keeni karo naftooda iyo maalkooda. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaanu ka aad iyo aad uga raaligelinaa macmiishayada googo'a dabka googo'ay oo aan shirkadda caado u ahayn. Naxariista Eebe waxay sababtay ahayd, aanay ahayn wax ku xidhan shirkadda ku xidhan aan ahayn. Shirkadduna ay la timi dadaal iyo juhdi ay la timi ay ku nabadgelinaysay, nabadgelyada ay ku sugaysay, dabka ku sugaysay. Runtii magaalada dee raxmaad baa ka da'ay, badan baa ka da'ay, daadad badan baa ka da'ay oo maaragtay kusoo jabay magaalada. Xaafadaha magaalada umay sinayn googo'a, umay wada sinayn, laakiin guud ahaan waanu ka raaligelinaa shacabka ku nool degmada Burco. Aad iyo aad baanu uga raaligelinaa muddada googo'a. Mana ahayn waxay shirkaddu sababteeda le, wax roobabka sababeen oo aanu maaragtay iyagana ku nabadgelinana bay ahayd. Xilliga roobaadka uu sidaa raxmaadka Ilaahay inoogu shubo oo kale, inay dadku dabka ka taxadiraan. Waxaa jira guri kasta waxaa lagu sameeyaa breaker waxa la yidhaha ama switch, kaas oo guriga oo dhan kantaroola. Marka dadku haddii ay wax khatara ku arkaan guriga, waa inay switchkaas off gareeyaan, isla markaana lambarada heeganka ee shirkadda ee mar walba diyaarka u ah ay maaragtay la soo hadlaan, iyadoo shirkaddu ay habeeniyo maalinba u taagan tahay xilliyadaas oo shaqaalaheedu shaqaynayaan iyo mar walba. Waxaanu ka codsanaynaa macaamiisheeda sharafta leh ee aada noogu qiimaha badan leh in ay maaragtay soo sheegaan wixii xadhig go-an ay arkaan, birta dabaysan gurigooda marka ay joogaan, biyuhu ay soo gaadhaan meelaha khatarta ama ay arkaana, inay switchka iska off gareeyaan. Kaas baa dabkoo dhan ka wada reebaya. Fariintaana waxaan la wadaagayaa bulshada in ay runtii ka taxadiraan khatarta xilligaa roobka ah, inaanay maaragtay ugu bixin cagcadaan oo kale, inaanay isku dayin inay taabtaan dabka iyo waayarada iyo xadhkaha, inay markaa inay taabtaan oo gacantooda ula tagaan inay isku dayin, waayo heat buu samaynayaa mar haddii qofku qoyan yahay. Xilliyadaas oo kale waa inuu qofku gacantiisa ka dhowraa ee uu soo diraa markaa shirkadii uu si toosa ula soo xidhaa. Wuxuu qabtaa waa inay noqdaan inuu wax off gareeyo oo keliya oo taabtaa.
Si macaamiishu uga barteen, laydh tayale buu ahaa oo 24-ka saac joogay, laakiin raxmaadkii saameyn buu isna lahaa, daadad buu lahaa, marka qaar dabeyluu lahaa, jiingaduu qaaday, dhibaatooyinkiisana dee waa watay. Ugu horreyn waxaa ugu qaalisan oo Ilaahay mahadiya oo naf biniaadmiya oo la save gareeyo, shirkaddu xooggii tasaraysay. Ta labaad, in dadku adeegii ay helaan, maadaamay rabadaan tahay na ay adeegii helaan. Waan isku dhex wadnay haddaana Ilaahay baa marka koobaad leh, marka labaadna macaamiisheeda qaaligaa oo aada iyo aad noola shaqeeyey oo telefoonada iyo xadhkaha iyo wixii ay arkaan noo soo sheegayay si hagar la-aana. Bulshadana aad baan uga mahadnaqaynaa. Taa qiimeyno meelaha ay macaamiishu soo sheegaana ay yidhaahdaan biraya ee aan aragno, waan baktiinaynay, annagoo ku dadaalaynaa meelaha ganacsiga, suuqa, cusbitaaliska, meelaha adeegyada muhiimkaana in leyrhkooda uu 24-ka saac joogo, laakiin meelayaasha koonaha ee dadadku ku fara badnaayeen ee dhibaatadu ka iman karaysay ayaanu hakadin.
Dadku dee ay ogaadaan in xaaladdu dee aanay caadi ahayn oo ku tala galaan in dabku ka go'o, ku tala galaan in daadad yimaadaan, ku tala galaan in jiidadaan. Waxaas oo dhan waa wax dabiiciya oo dabiicaddu dee ay maaragtay dee kaliftaa. Wax cidi ku eedaysan tahay maaha. Annana aada iyo aad baa shirkadda Heco u dadaashay, shaqaalaheedu aada iyo aad bay u dadaalay. Ilaahayna mahaddii, wax dhibaato ah oo la taaban karo oo maanta dhibaato ah oo ama nafa ama maala oo soo gaadhay ma jirto.
Cudurdaar baa ayay shirkaddu soo jeedinaysaa. Wax maaha shirkadda ku yimi oo wax inagu wada yimi weeyaan, waa nimco kasta nusqaanteeda leh. Runtii waynu ka wada warhaynay magaalada in mooskii daadkii soo jabsaday. Waxaanu leenahay reer Burco halkan uga gudbinaya inay mooskaas waxyaabo badan buu sababi karaa, in si wada jira looga hortago oo aanay u dhicin labadii jeer ayna soo martay. Runtii shirkaddu in badan bay halgantay, dadka waxay ku dadaalaysay Dadku had iyo jeer 100% dadka leyrhka isticmaalaan. Shaqaalaha iyo shirkadda iyo mas-uuliyiintu waxay ku dadaaleen inaan dab la waayin mar haddii dadku sooman yahay 24 saacadood oo afuradu kaga tegaysay iyo suxuurtuba. Markaa raaligelin baanu ka bixinaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.